Bismillah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Wabacd, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu, falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Qaaluu yaa qowmanaa innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusaa musadiqan limaa bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa tariiqin mustaqiim. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahfahmay oo ka bilowday aayadda 29aad ee suurata Al Axqaaf. Rabbi wuxuu yidhi: wadkur, uxus, u sheeg dadka, id goortii sarafnaa aan soo leexinnay, ilayka xaggaaga aan u soo leexinnay, nafaran koox, min aljinni jinka ka mid a markaan xaggaaga u soo leexinnay, yastamicuuna xaala kownihim yastamicuun, iyagoo dhagaysanayay, alqur'aana qur'aanka. Falammaa goortii xadaruuhu qur'aanka qiraa'adiisii ay soo xaadireen, qaaluu waxay yidhaheen qaarkood qaarka kale ku yidhaheen: ansituu, aamusa oo dhagaysta. Falammaa qudiya markii la gutay oo la dhammeeyey qiraa'adii, wallow waxay u jeedsadeen oo ay u noqdeen, ilaa qowmihim qowmkoodii, ciddoodiiba u laabteen, mundiriina xaalo ay ahaayeen kuwo u digaya dadkooda ay u laabteen, u digaya oo dacwo u jeedinaya. Qaaluu waxay yidhaheen kolkay dadkoodii u tageen, dad ma ahe yani ciddoodii markay u tageen, la dad waa jin eh. Qaaluu waxay yidhaheen: yaa qowmanaa qoomkanagiyo, innaa annagu samicnaa waxaan soo maqalnay, kitaaban kitaab baan soo maqalnay oo la aqrinayo, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey, min bacdi Muusaa Muuse dabadi ama Muuse kadib, kitaabkii Muuse kitaab ka dambeeya oo nabi ka dambeeya lagu soo dejiyaan soo maqalnay, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya, limaa kutubadii bayna yadayhi ka horreeyey isaga, kitaabadii hore ee ka horreeyey alla soo dejiyey waafaqsan oo rumaynaya, yahdii kitaabkaasoo ku hanuuninhaya qofka raaca, ilal xaqi xaqa ku hanuuninaya, xaqa tusaya, wa ilaa tariiqin wadda tusaya, dariiqaasoo mustaqiimin toosan. Waid sarafnaa ilayka. Waxaa jirtay nabiga iyo asxaabta oo musaafiriinoo meel Batnu Nakhla la yidhaaho salaad ku tukanaya, yaa waxaa maqlay jin. Jinkii kolkay qiraa'adii maqleen yay dhaheen qaarkood qaarka: war aamusa bal dhegaysta. Kolkii qiraa'adii nabigu uu dhammeeyey waabay rumeeyeenba, kitaabkiibay fahmeen, way rumeeyeen, way noqdeen oo waxay u noqdeen ciddoodii qolyihii soo diray, dacway u jeediyeen. Waxay yidhaheen: ciddannadii ama qoomkanagiyow, annagaa soo maqalnay kitaab la soo dejiyey Muuse kadib. Kitaabkii bay ku tilmaameen saddex tilmaamood. Wuxuu rumaynayaa kitaabkan kutubadii ka horreeyey oo kitaab maaha ambiyadii hore ee xaqa ahayd ka duwan, kuwii hore oo kale weeye, wuu waafaqsan yahay. Ama tilmaanta koowaad ee kitaabka siiyeen. Tilmaanta labada kitaabka siiyeen waxay yidhaheen: yahdi ila alxaqi, Xaqu qofka cidda raacda, yahdi annaasa yahdi almakhluuqiina ila alxaq. Dadka makhluuqa wuxuu ku hanuuninayaa xaqa. Iyagu dad maaha, dad ma soo gashanaysa meesha. Yahdi almakhluuqiina ila alxaq, xaq buu kada ku hanuunaya, macnaa caqiidaduu saxaya, waxuu qofku aaminsan yahay buu ka saxaya, afkaartiisa xaq buu ku hanuuninaya. Midda saddexaad, dariiq toosanna wuu tusayaa qofka oo xagga suluuga iyo dhaqanka iyo macaamilada sida ugu wanaagsan ee loo dhaqmo jidkeedu dadka baraya. Taasina waa qaybtii shareecada. Qolyahan kitaabkii bay si qurux badan u fahmeen. Waxay dhaheen kitaabka waa kitaab kutubadii hore waafaqsan oo xagga caqiidada iyo iimaanka, tawxiidka hagaajintiisa wuu waafaqsan yahay. Sifaadkiisana waxaa ka mid qofka raacay wuuba hanuunayaa, caqiide ahaana wuu u hanuunayaa, xaqii buu arkayaa, Allah buu baranayaa, wixii in la aamino loo baahnaa buu qaadanayaa, dariiq toosanna wuu tusayaa xagga nolosha oo waa hagayaa. Qolyahan jinkan jinu nasiibin baa la yidhaaho, nabiga iyo asxaabta yaasaan soo sheegnay ay la kulmeen, laakiin kulankaasi kulan wuxuu ahaa sabab leh. Kolkii nabiga lasoo diray yaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah in waxyiga la inooga ilaaliyey tadakhul ashaytaan, shaytaan inuu tadakhulo wax ka bedelo, shaytaan ilinsi waljinni labadaba. Waxaa jiri jirtay nabiga intaan lasoo dirin shayaadiintu malaa'igtay saa ugu marnaan jireen, meeshay malaa'igtu joogtaba way tegi jireen, meelaha samooyinka dhowdhow. Markaasay malaa'igta marka inta loo soo waxyoodo waxyigii ay qaarkood qaar kale u sheegayaanba iyaguna maqli jireen. Kadib bay dadka ay la soo aadi jireenoo wax xaq ahoo waxyaho Ilaahay malaa'igtu waxyooday oo run ah oo laakiin khayb ah yay dadka u sheegi jireen. Beeno badanna way ku mid halkii kelimana 100 beenood bay ku dari jireen. Saasay dadka ku khaldi jireen oo ay wax khayba intay mararka qaarkood oo intay sheegaan oo rumoobo, yani kuwa kahanada oo ardada jooga usii sheegi jireen. Kolkaas dadka saasay ku khaldi jireen. Kolkii Ilaahay subxana wataala Nabiy Maxamed soo diray dacirkii laga xidhay, inaa kunaa naqcudu wa anna kunaa naqcudu minha maqaacida lissamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Suurata aljin ay noo sheegaysa inay qaarkood qaarka kale ku yidhaheen, war meelihii aan fadhiisan jirnay ee cirka waa la naga soo xidhay, waxaa lanagu soo tuurayaa shihaab, sawaariikh baa lanagu soo ganaya, uma dhowaan karnaba. Markaasuu Ibliis wuxuu yidhi jinkii iyo abaalistiyow, dhaqaaqa, dhulkoo dhan soo mara, adduunkao dhan soo mara, waxbaa cusub eh, cirkan la iskama xidhin, waxbaa adduunka ku cusub eh, war waxa cusub ha lasoo helo. Marka waxaa lasoo diray bay kamid ahayn qolyaha nabiga la kulmay. Marka ereyga ay la kulmeenna riboodkii bay dib u celiyeen. Ibliis wuxuu yidhi, waa kaa, waa saan kaan sheegayey, waxa lainooga dhigay cirka waa risaalada cusub ee timid weeye, waxa cirka lainooga celiyey iyo nabigaa cusub. Tii bay kolkay iyagu noqdeen, ilaa jinku muslim iyo gaal bay leeyihiin, kuwii muslimka ahaa weeye ee nabiga kuwa islaamka ka qaatay oo weliba ducaada oo si qurux badan ugu diinka u fahmay oo xaqiisii fahmay oo tilmaamihii kitaabka qur-aanka siduu ahaa u fahmay yaad meeshaa ka qaadanaysaa. Nacam, marka waa dacwa calaa bayina oo waxa dadka ugu yeedheen waa waxay yaqaanaan, cilmi bay ugu yeedheen, soo maarti qur-aankii bay tilmaamayaan. Marka kolkay dhegaysanhayeenna inay amiir iyo kala dambayn lahaayeen yaad garanoo markay meesha yimideen, war aamus bay yidheen. Qolada aamus odhanaysa waa qoladii madaxda ahayd. Insaadku waxaa weeye macnaha macna iskaat, macna alistimaac, waxa weeye qofka oo la aamusiiyo haddana dhegeysa laleeyahay. Aamusin kelima waa aamusin iyo dhegeysi isla socota. Marka asalkiisa laakiin kelimada waa aamusid weeyaan. War bal dhegeysta bay yidhi, ansitu ansitu, yani aamusa, war bal aamusa oo dhegeysta. Kolkay dhammaysteen waa fahmeen xaqiina, markaasay markiiba qaateenba oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala intay rumeeyeen ducaad isu bedeleen, ducaad bay isu bedeleen. Wadkur xus id goorti sarafnaa aan leexinay ilayka xaggaaga aan u soo leexinay nafaran koox min aljinni jinka ka mid ah, kuwaasoo yastamicuuna xaal ay yastamicuuna ay dhegaysanayeen alqur'aana qur'aanka. Falamaa goortii xadaruuhu qur'aankii ay soo xaadireen qiraa'adiisii meeshii lagu aqrinayay, qaaluu waxay yidhaheen qaarkood qaarka kale, ansituu war aamusa oo dhegaysta. Falamaa qudiya Markii la gutay oo la dhammeeyey qiraa'adii, yaa wallow waxay u jeedsadeen oo ay u noqdeen ilaa qowmihim qoomkoodii, mundiriina iyagoo ah kuwo u digaya qoomkoodii. Qaaluu waxay yidhaheen markay digayeen nadaaradii, yaa qowmanaa ciddanadii, innaa annagu samicnaa waxaan soo maqalnay kitaaban, kitaab baan soo maqalnay, kitaabkaasoo unsila la dejiyey min bacdi Muusa, Muuse dabadii la soo dejiyey, musadiqan, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa kutubadii beyna yadahi isaga ka horreeyey, kitaabkaasoo yahdii ku hanuuninhaya oo tusaya dadka makhluuqa ilal xaqi xaqa iyo wailaa tariiqin waddo mustaqiimin oo toosan. Kilib horaan dirnay oon aayadda laxninayno oo meesha dariiq aan ka leenahay ay ka tahay siraatin aan nidhi. Marka qofka kilibkaas soo gaadha ha iska tiro. Nasal Allah subxaanahu wa tacaala an yakfira lana, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.